Musharax Shacayb Muuse Alaale ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Hotel Dhebin ee magaalada Berbera wuxuu ku muujiyey hankiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashada dhowaan foodan ku soo haysa.
Maanta oo ay bishu tahay 5-ta bisha 12aad 2020, waxaan halkan ku shaacinayaa musharaxnimadeyda aan u taaganay golaha degaanka Berbera. Kadib markii aan la tashaday odayaashayda waxgaradka, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago golaha degaanka ee dhici doonta 2120, taasoo aan la qaatay waxgaradkayga, odayaashayda dhammaan.
Geesta kale, musharax Shacayb Muuse Alaale wuxuu fariin wacyigelina u diray islamarkaana ugu bogaadiyey dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo taageerayaashiisa degmooyinka Berbera iyo Mandheera inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashada dhowaan fooda nagu soo haysa. Isagoo arrintaa ka hadlayna wuxuu yidhi:
Fursadan qaaliga ama shirkan jaadu shalay u soo jeedinayaa dhammaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa inay qaataan kaadhka codbixinta meel kasta oo ay ka joogaan, una diyaargaroobaan doorashada.
Musharaxa maanta shaaciya hankiisa siyaasadeed oo ka mid ah dadka ugu miisaanka culus ee dhallinyarada gobolka Saaxil, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii hore Siilaanyo, ayaa sheegay in xafladiisa bandhiga aanuu qabsoomi doonto markay diiwaangelintu dhammaato.
Inaan qaban doono xafladeyda insha Allah, haddii Ilaahay garto, markay dhammaato diiwaangelintu, inaan xaflad weynna qabsan doono, cududayda na ku soo bandhigi doono xafladdaas haddii Ilaahay garto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.